Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga kula shirtay magaalada Muqdisho, waxayna kala hadashay sidii shirkadahaasi ganacsiga ay qeybtooda ugu qaadan lahaayeen gurmadka iyo howlaha samafalka ee dalka ka socda. Leyla Adcede Cismaan ayaa warkan inoo haysa.
Kulankani ay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay la qaadatay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah hay-adaha ganacsiga ee dalka ayaa la xiriiray sidii gacan ay uga geysan lahaayeen arrimaha gargaarka iyo taakuleynta xarumaha caafimaadka aan haysan adeega dhammaystiran. Cabdulaahi Awnuur Diine oo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sharaxay doorka ay ka qaadanayaan arrimaha samafalka.
Aan soo helnay wasaaradda caafimaadkana, alxamdulilah, Ilahay mahadii aan maanta joogno oo iyaduna aan la wadaagayno wixii aan qabanay iyo waxa aan qaban doono labadaba. Horey waxaan runtii u qabanay, sidaan sheegnay, ambulansigii. Waxaanu qabanay isbitaalka weyn ee ugu dadka badnaa ee Madiina, inaan recoverygii inaanu bilownay dhismihiisii. Waxaan leeyahay waarka dhan taqriiban wuxuu gaaraya, waxaan is leeyahay, ilaa 200 oo meter square, 250 meter square inaanu dhammaan laga shaqeeyo, isagoo biyo soo daynayay, dhibaato badan ka muuqatay meeshii ama recovery lagu samey dadkii la qalal dhigi lahaa. Sidoo kaleeto sariiraha ka maqnaa meesha oo sidoo kaleeto aan iyagana diyaarinay inaan geyno haddii Ilaahay ka dhigo, aan geyn doono insha Allah ilaa 50 sariirood.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa xustay in hay-adaha caafimaadka oo la taakuleeyaa ay qayb ka qaadanayso in bulshada ay helaan caafimaad hagaagsan, iyadoo soo dhaweysay doorka shirkadda Dahabshiil Group.
Saaka waxay noogu yimaadeen inay ogaadaan baahida rasmiga. Dhibkii dhacay kadib waxa waaye waxaa soo baxay dulduleelo badan dhanka caafimaadka ah oo aan fahmi weyne si aan u maarayno resource la-aan. Dahabshiil, siduu soo sheegay guddoomiye Cabdullaahi, weligeeda ka shaqeynaysa health sectorka, ma aha markii ugu horreeyay. Wax badanay ka qabatay, maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Saakayna waxay noogu yimaadeen iyagoo soo maray isbitaaladii ee waxyaa macaawiro badan bixiyey inay ogaadaan mustaqbalka maxaa la qaban doonaa si looga hortago. Ilaahay naga haayo dhib hadday wax dhacaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacbiga Soomaaliyeed horey waxa ay ugu jeedisay baaq la xiriira in ay istaakuleeyaan. Leylacada Ismaan, telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.